Mudug lee la taagan yahay. Galgaduud divide by two, hal katiinaaja miisaanka culus. Ninkan marka wadaadkan waxaan rabaa warkiisa inaad investigate igula soo bidiin. Haddii arrintaas ay sax tahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, bacaan u dhisaynaa nimankaan aan bacaa u dhisnayniyo, niman tolo waaye. Haddiiba arrintan ay sax tahay, muxuu yidhi horta? Ii tiriya jagooyinka uu ka sheegay gobolka Mudug iyo caasimadda Gaalkacyo, jagooyinka uu ka sheegay iyo xisaabiya oo federaalka ah. Arrintaas hadday xaqiiqo tahay, waa fashilu, waa ceebaysanaha wallahi.
Gaalkacyo markaa koontaroolka koowaad ee koonfureed aad ka geshid, calankii Puntland baa saas uga babanaya. Ninka ku baaraya waa nin Puntland ka tirsan.
Taas waa qodob. Calanka xagga ii dhig, calankaas horta xagga tiiri, in la baara waa rabaa, taas investigate lagu suubiyo, xagga dhig, waa qodob.
Amniga ayagaa la wareegay. Gudaha markaad u gashid, warshadii galleyda oo Saleemaan wax ka qabtay oo Sacad deganaa waxaa la wareegay Majeerteen. Wakaaladii biyaha waa Majeerteen. Caafimaadkii waa Majeerteen. Guddoomiyaha caasimadda Mudug waa Majeerteen. Saldhigga guud oo Mudug waa Majeerteen. Taliyaha xukumaana waa Majeerteen. Bal Ilaahay inaadu ku dhaariyo, balarag maxaad ka tihiin Gaalkacyo? Addoommo yaryaroo joogaad tihiin. Haddii la yidhaa iska baxa, waad iska baxaysaan oo awooddii Gaalkacyo aa ku lahaydeen halkaasi ku dhamato. Warsacadow, markii takar idinku dhegantah oo takar Majeerteen idin saaran tahay ayaad Saleemaan ku saataan. Ilaa ayagaa walaalihiinoo cid kaloo la aadaysaan takartaas idinka fuji kartaa ma jirtee, adigaad kula soo orodaan. Babligna kama dhiga kartaan oo ma dhihi kartaan Majeerteen baa na gumeeyey ee Saleemaanow wax naga daya, ma dhihi kartaan, afcad kuma dhihi kartaan.
Ani waa soo laabanaa, no lifeka sii isticmaala. Ani waa soo laabanaa, ma joogaayo meeshaan. Ani meeshaan aniga ma joogaayi. Ceebaa kasoo socota, ceebaa maalin kasta. Waxaan dadadaa, waxaan dadadaa, waxaan leeyahay war waxaan dadaboolaa, waxaan qarinaa ee walaalayaalow iga daaya, micnihi yaa lay faagfaagin aan leeyahay. Aniga waxaan qufaa ish, anigana waxaan isku nacay wax dadaan isleeyahay, aniga wixii fakadeen aan arkaa. Maqaayadan xaaba uga dhigaa, no xaabaan uga dhigaa. Waxaan isleeyahay maqaayadda xaaba uga dhig. Waxaan reeraa xanaaqa markaa dhowta dacwo la ii raacanaa. Aniga weriyaal iyo dad oo suxufiyiin oo qolalkiina saaran waayo dadkaan soo xigana wey. Dadka aan soo xiganayo waa dad oo micnihii mawjadahooda iyo maqaayadihiina laga soo helaa. Ha u malaynina dad aniga aan soo sameeyey iyo xanuun waayo. Runtana ani runta xanuunkaan ku nicabahay. Nin Saleebaanku waa dad balaaya, xitaa sheer in lala noqdo ma ogolo. Waa gunaayaan dadkay laynayaan, no haddaa sheer iyo magaalaan kula degaa iyo calanaan kaa hormudanaa iyo lama dhihi karaa, no ayaga eberay ka dhigayaan dadka, waa iska gunaayaan dad golfey isku haystaan. Cid bini aadana ma aaminayaan, no juuqlaay silentiyaa lagugu shidana adiga dhan. Wallaahi bilaahi watallaahi waa ka qiilshaniyo ciddaas. Haye, waxaan aniga 12-kii xalay waxaanaan ku maqnaay, ma seexan. Ookiyaalaha waa bixiyaa, waa dhib fiirsadaa, waa gashadaa. Waxaan leeyahay, is this true? Waxaan Gaalkacyaan wacay, qaybo badan oo ka mid a sax waaye, wax yaraa ii dhiman baaritaanka. Marka ceebaha noocaana iyo waxaan maalin kastana loo soo jiidayo, war ilma adeerayaalow, waxaa la yidhi baashi boon inta ay gudo kale ka shaqaynaysaa gudaheedu uraa. Fiiri xaafadaadii gobolkii Mudug oo aad haaf wax dhalla ka deganeedaa lagugula dhuuqaa, istolo aa lagula gashaday intaadii yareed. Wax kalaad iiga sheekeynaya faan iyo foojaabaq, ciyaal yaryaroo Afrika joogo Galgaduud ku baahan anta 100 100 dollar siyaallay miidiyaha imaada, xaggaan ka dhacnay, Al-Shabaabaan kan yeelnay, kudhuu aan yeelnay, leel kasoo 14 qof oo madaxa halkaa badaxa bartankiisa indhaha ku leh niyow Bandiiradley qarka ka taagan, saas qori kula kor taagan. Markaasaad waxaad leedahay waxaan xoreynaa argagixiso caalamiya oo aqalka Maraykanka looga falanqeeyo, aqalka cad ee Maraykanka Nigeria aa uga keenay, oo waxa weeye ka yaabiyey Kenya u daadanaya, oo Nairobi dhexdeeda moolalka ka daadanaya, oo dhibaato ah oo rafaado adduunyadu ka shirto. Waxay leedahay annagoo reerahan aadna lugooyo, argagixiso lugooyo adduunyada dhibaato ku ah oo adduunyadu ay go-aan ka wada gaarayso. Waxay iga sheekeyna annagoo reer. Warniyow, dadku yaan been laga dhaadhicin, miidiyahana yaan laga soo raadin. Ilma adeeryaalo, khuraafaadka lalka daayo. Anugu reerka inaan u gafaya maaha, inaan caayareena maaha. Nin runta ka hadlaana, runtaani Soomaalidu igu taqaanaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, duhurkii hadday ka qaraarta runta kaba gambada. Aniga waxaan believe garaysanahay, Soomaaliduna ay believe garaysan tahay, Saleebaan nimanka la yidhaahdo siyaasadda waa la arkay booska ay ka joogaan maantay, layskuma haysto. Magacii Galmudug waxay ka dhigeen magac caalamiya. Waa aragtaa ninka wiilka Qoorqoor suu u dhisay Galmudug, libinada uu keenay, koobkii, markabkii shidaalka, dekadii, aeroboorradii, garoomadii, mataqaanaa madaxtooyadii, everything waa garajaray. Libin inay dhiman maamul uu gaari lahaa ma jirto. Haye, intaasu hal xabo ka mid a inta aan sheegay hadduu qof sacaduu qaba lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan TikTok la joogay. Laakiin annaga waxaa Ilaahay noo dhaliyey dadkuna sideeda laba alla iskuma raaciyaba, qofku inuu howlkar noqdo iyo inuu mataqaanaa dee meel walba activeka Ilaahay. Dadka miidiyaha anagu shaqo kuma lihin iyo faanka, because ficilaan leenahay. Qofku markuu ficil leeyana ma faano. Sidaa waa inaa ogaatiin. Qoladan marka waxqabadkii Allah uga ciyaaray, laakiin Allah wuxuu u fududeeyey faanka. Macaa ayeeyadii taleefon wata TikTok fadhidaa, wax faanaa ay raadeen in caymay macnii xoogaa yar waxa weeye tafaasiil waaye. Adinkoo reeraad iga mudaharaadaydiin, aniga am alone, wallaahi bilaah ma u baahno, xitaa garab uma baahni. Haddaan u sheegaa Saleebaanka, iska nasta, baakin gala. Aniga maqaayad weyn oo afdabaylahan leeyahan ina dhah waa ii imaanaysiin, garyaqaana laga mudaharaada. Riyaan u keenay hadda Liibaan Shuluq, waad aragteeno. Xalay waxaa isoo waca odayaal ergaa, gogolaa lagu qabaa lagulaha ridi ninkii ka tir lagulaha, ma geli kara doorashadii. Shalay xaa layga soo doonaan taagana aniga, shalay xaa layga soo raadiyey ninkii ridi aa ku tirtay kaala ka tir lagulaha, shafa shafa qaado. Aniga maa shafa shafa qaata, see wax wadiinaan dhahay. Aniga amna awaking for shafa shafaan ku iri. Dhuunqoys igu filan waa haystaa, qabiilkaana Ilaahay iga dhaliyey, qaarad qabowoo laga shaqaystaan joogaa. Waxaan ku dhahay ninkaas ridaas waa sa u qaatay, kama reebi karaan iri. Ilaahayaa faxan wixii miidiyihii galeen saan yeelaa, meelaan ku dhaqaajiyo male. Ninkii doorashadii ma geli karo, meeshuu istaagaba ninkii rida wasaala leey, boorara loo sameeyey, baabuuraa daftada looga dhajiyey, ceebaa dhacdaa layidhi. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa odagu waana waay wixiisu aflagaadana maaha, ceebna maaha. Aniga nin odayahaan ahay hadda, waa daninda tolnimo jacaylku uu ku badan yahana waa arag. Dhiiqaysaga tolkana kuma dhiirado oo kuma ordo inaan dhiiqaysto, galoofis yaalna ii gelin. Hadda waa dhowahay, meelo dhadhow aan wax ka soo celcelaa, meelahan dhadhow aan wax ka soo celaa hanga fuay. Ninkan marka arrinta uu sheegaya inaan karbaasho waa gubaabo, fahma wax. Gobolkii Mudug iyo sidaan loo dhaqmaa, magaaladii Gaalkacyaa sidaan xaalkeedu yahay. Qodhiin iyo xeradiin waa faanaydiin, TikTokaad joogtiin. Hay meegaan qaadayna hadleedii waxyaalaha yararka xanta nagaba dhaaf. Ceeb ma nagu tahay magaaladii Gaalkacyo oo Galmuduga yah in ay mataqaanaa Majeerteenu sheegtaan ayadiioo dhan ay gacanta ku dhigaan, adiguna aad nooga sheekeyda argaxiso caalamiyahan la dariroo balaayaan ka raacsiiy oo been ah, xabadu ka jirin. Waryaha Saleebaana inay difaaca, wallaahi oo bilaahi oo talla dad ammaan lahaadna ahayn. Haddii aan Camaaro laga dagaalamayn oo halkaas aan difaac looga jirin oo Xinlabi aan difaac looga jirin, inaan Wasiir lagu noolaanayn, oo aan Hobyo iyo Maceel Huur difaac looga jirin, inaanan ku noolaa karin Wasil gabar, Wasil gabar iyo Maceel Huur difaac looga jirin, inaanan ku noolaa karin Wasil gabar ku joogin. Waa laydinka horeeyaa difaaca, waa laydinkaga horeeyaa. Rag adag dagaalkana yaqaana ayaa jooga meesha. Tolkiin iyo dadkiina liban ka goobtiin, amaalka laydiin galana cid inku sheegata male. Waryaa, anigaan kula hadlaya, miyaad ogta Gaalkacyo waxa igu gaaray? Ma ogta xilligii Cabdikariin Galweed madaxweynaha ahaa xaggaan anigu joogay? Ragga iyo yaqaan soo warso.